Aan ku wada salina xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Caawa aan dareensiina maxabada aan u qabno xabiibkeena. Caawa aan wada sheergarayno muuqaalkaas si meel dheer uu u gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, in madaxiisa uu noogu dambi dhaafo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa qof walba oo caawa daawanaya fariintan walaalkiisa kale inuu gaarsiiyo. Qof walba oo ku saliya rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, hal mar ku saliya, waxaa kugu salinaysa 1000 jeer iyo ka badan malaa'ig. Waxaan ku leenaha, walaalayaal, maanta waa adduunyo, adduunkan waa laga tegayaa. Maanta dad badan baa xanuunsan, dad badan baa dhibaataysan, dad badan baa gaajaysan, dad badan baa haraadsan. Adigana maanta magaaladii ayaa joogtaa oo waa iska baashaalaysaa, waa iska tabashleynaysaa. Waxaan leenahay aad iyo aadaa ugu faraxsannahay, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad saliso oo aad ku saliso xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ajir fara badan ayaad helaysaa, ajirkaas oo aan dhedhelayn, iyada oo qofka muslimka ah loo baahayaa walaalkiis inuu u gargaaro, loo baahayaa in saliga nabiga uu badiyo, loo baahan yahay in Ilaahay niyadiisa uu ku jiro, loo baahan yahay maalinta qiyaamaha inuu soo xasuusto, loo baahan yahay in ay walaalaha kaleeta ay isgarab istaagaan. Laakiin maanta anaga haddii aan nahay muslimiin, marka wanaagga la sheegayo waa ka kala tagaynaa oo wanaagga ma qaadanayno. Marka xumaanta la sheegayo, xumaanta waa sheergaraynaynaa oo meel dheer baa gaarsiinaynaa. Caawa waxaan rabnaa inaan ogaano inta jecel xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ee ku wada salinaysa, ee u istaagaysa, ee qiimeynaysa, ee muuqaalka meesha uu mudan yahay gaarsiinaysa, ee walaalahooda kale gaarsiinaya. Ka asxaabta dhammaantiin, waxaa maanta ugu talagalay barnaamijkan inaan isku baraarujino maxabada rasuulka inay nagu weynaato, isla markaana aan gacmaha kor u taagno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka barino dembigeena hore, keena dambe iyo kan waalidkiinaba inuu Ilaahay dhaafo. Sidoo kaleeto waxaa rabnaa caawa qof walbo muslin ah inaan ogaano siduu u jecel yahay xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, in commentiga uu ku soo qoro, islamarkaana uu ku saliyo, isaga oo muujinayo maxabada iyo dareenka iyo jaceylka uu u qabo xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waayo, maxaa yeelay wanaagga iyo maxabada iyo kalgaceelka iyo kheyrka in la faafiyo waa wax wanaagsan, waana wax diinteena Islaamka ay noo farayso, islamarkaana loo baahaya in lisbaraarujiyo, in lisgarab istaago, in lisdhiirigeliyo, in kheyrka lisfaro, in wanaagga lisfaro, in xumaanta liska reebo. Marka waxaa leenahay ummadda dhammaan meel walbay joogaan, waxaa leenahay hambalyo, ala soo qor sala Allahu calayhi wasalim soo raacsii. Marka waxaa leenahay qof walba oo fariintan ay soo gaartana, waxaa ka codsanaynaa in saaxiibadiisa uu la sii wadaago, uu u sheergareeyo, si aan u weyneyno maxabada rasuulka, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa la yidhi marka aad ku saliso rasuulka, adigana malaa'igta Ilaahay baa kugu salinayso. Wax ka wanaagsan maa jiro. Wax ka wanaagsan aad adiga maanta isleedahay waa samaylayn maa jirto, waa maya. Ilaahay ayaaba ku yidhi ku salli, adigana si lagugu saliyo oo ay malaa'igtii Ilaahay kugu saliso. Marka waxaa leenahay maantoo kalena samada way furan tahay. Ilaahay aan barino, Ilaahay gacmaha kor aan ugu taagno. Qof walboo muraad lehna waxaan leenahay Ilaahay muraadkiisa u sahlo, anaga muraadkayna Ilaahay ha sahlo. Idinka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay kheyr ha siiyo. Qof walbana caawa waxaan ugu duceynaynaa in niyadiisa saafi uu ka dhigo oo Ilaahay uu baryo, uqdadana uu iska saaro oo qabiilka iska saaro, qabyaaladda iska saaro, oo uu dhaho: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaara, ina Allaha wamalaa'ikatii yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Inaad ku salisaa xabiibkeena Moxamed waa wax aad adiga u baahantaha oo weliba ajir fara badan aad ku helayso inta aad adduunka saarantahana. Waa wax loo baahan yahay inaad ku saliso. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo Durdur ayaad nagala socoteen.
Caawa aan muujino dareenkeena iyo rabitaankeena iyo weyneynta aan u qabno xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Bye bye.